Codkan ila dhegeysta walaalayaal, siina share gareeya si dad badan ugu baraarugaan. Ila dhegeysta.
Arrimahan dagaaladan hadda ka socda Iiraan iyo Israa'iil iyo waxaa kutubta noogu qoran oo fiqu taxawulaadka ama taqalubaatu zamaanka, zamanka gedgadoonkiisa marka laga warramayo fitanta aakhiru zamaanka, waddanka Ciraaq la yidhaha inuu ka bilaaban doono dagaalka saddexaad. Ciraaq waagii hore waddankii la dhihi jirayna hadda xuduuduhu way isku darmadeen oo Iiraanta waddanka Ciraaq la dhihi jiray ka mid tahay. Waxay kaloo kitaabuhu sheegaa dahabka Ciraaq baa la isku dagaalahayaa, dagaalku u sabab noqon doona. Waxa hadda la isku haystaana waa dahabka. Waxaa lagu fasira waxaa ka mid ah uraniumka hadda lagula
Culimadii Soomaaliyeed oo ka digtay Soomaalidana ku baraarujisay in ay markaasi kusii talagalaan wixii ay kusii noolaan lahaayeen, maadaama dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxay, runtii qiyaamihiina uu soo dhow yahay. Waxan aad arkaysaan waa halis. Maraykanka iyo weliba Israa'iil waxa ay markaasi ka bilaabeen wadamadan Bariga Dhexe, Iiraanna ay jugta ay ku hayso wadamadan Bariga Dhexe. Runtii waxay caddeen u tahay, uu leeyahay, ama culimada Soomaaliyeed ay leeyihiin, in yowmulqiyaama uu soo dhow yahay, nuclearna la isku adeegsan doono, xaaladana ay halkaa kasii cuslaan doonto oo wax walbana ay cirkaa geli doonaan, wax la cuno iyo weliba biyo la cabana la weyn doono. Ay culimada Soomaaliyeed sheegeen in kitaabka Qur-aanka iyo weliba axaadiistana lagu sheegay in waxyaalahani aakhirkii muslimiinta ay guuleysan doonaan, dagaalka gaalada iyo weliba muslimiintana uu qarxi doono. Sheekadaasna haddaa la taagan yahay. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya saaxiibal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxiibal la wadaaga saaxiibtina, saaxiibal muuqaalka uu meel fog inagu gaaro oo saaxiibyaal looga faa'iidaysto muuqaalkan. Culimada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe waa dagaalkii saddexaad oo bilowday, wax la isku reeban doonan malaha, waa wax walbo ayaa la isku adeegsan doonaa, xaaladuna way sii adkaan doontaa. Saaxiibayaal, sheekadaasi culimada Soomaaliyeed ama ninkan sheekha uu leeyahay ayaan rabaa in aan idiin sii daayo oo aynu wada daawano sheekhaasi waxa uu leeyahay. Waana run, run ayaynu u muuqataa dhab ahaan. Ila daawada saaxiibal muuqaalka, kadibna saaxiibal isku soo laaban doonaa. Waxa kaaga baxayna fikradda ay qabto see faalada aad nagula wadaagi kartaa.
Codkan ila dhegeysta walaalayaal, siina share gareeya si dad badan ugu baraarugaan. Ila dhegeysta.
Arrimahan dagaaladan hadda ka socda Iiraan iyo Israa'iil iyo waxaa kutubta noogu qoran oo fiqu taxawulaadka ama taqalubaatu zamaanka, zamanka gedgadoonkiisa marka laga warramayo fitanta aakhiru zamaanka, waddanka Ciraaq la yidhaha inuu ka bilaaban doono dagaalka saddexaad. Ciraaq waagii hore waddankii la dhihi jirayna hadda xuduuduhu way isku darmadeen oo Iiraanta waddanka Ciraaq la dhihi jiray ka mid tahay. Waxay kaloo kitaabuhu sheegaa dahabka Ciraaq baa la isku dagaalahayaa, dagaalku u sabab noqon doona. Waxa hadda la isku haystaana waa dahabka. Waxaa lagu fasira waxaa ka mid ah uraniumka hadda lagula dagaalamaya Iiraan oo dagaalka sababta u noqonahaya. Dagaalkaas waxaa la yidhaha Ciraaq ka bilowda, marka dambe wuxuu isku bedeli doonaa reer bari iyo reer galbeed. Reer bari waxaa la yidhahaa Ruushka iyo Jaynaha iyo Kuuriyada iyo Iiraanta lafteeda iyo Bakistan yaa reer bari la yidhaahaa, qoladii Warsa la dhihi jiray waagi hore. Reer galbeedkuna waa qoladan Maraykanka iyo Yurubta iyo reer galbeedka, qoladii NATO la dhihi jiray. Labadaasaa dagaalku isku bedelahayaa baa la yidhaahaa. Markuu labadaas isku bedelo, muslimiinta waxay la socon doonaan reer galbeedka la yidhaahaa ayay la soconahayaan. Sida hadda muuqata waa kuwa Maraykanka la wada socda Khaliijkii oo dhani oo Iiraan baan la weerarayaa leh. Markaas reer bariga waa la jebin doonaa, waa laga adkaan doonaa. Marka reer bariga la jebiyo 6 bilood kadib iyo haddana muslimiin iyo gaalo dagaalku isku bedeli doonaa. Dadka Yurub iyo Ameerika joogo muslimiinta waxba kasoo nabad laaban mahayaan baa la yidhaahaa. Markaas dagaalkaas muslimka iyo gaalada markuu bilowdo iyo midkaan hore oo reer bariga reer galbeedku intuu socdo, inta dadkaas labada dagaal intay socdaan waxaa dhammaanayaa la yidhaahaa baabi'i doona aktharu man fil ardi, ardada dadka saaran intooda badan waa baaba'ayaan baa la yidhaahaa. Ciladay ku baaba'ayaan qaybta koowaad nuclear bay ku baaba'ahayaan, nuclear baa la adeegsanayaa. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahaa gaajo iyo cudurray u baaba'ahayaan. Kutubu saas intaasunbay duuduwaan oo saas uma fasiraan, laakiin Culummada mucaasiriintu markay fasirayaan waxay dhahaan nuclearka waxaa ka dhalanaya beerana ma baxayaanoo hawadaa sumoobaysa, qoraxda shucaaca ka soka maraya, cuduraduna asagay ka dhalanayaan oo hawadii baa halaabaysa. Marka dadkii wax cudur laayo iyo wax gaaja layso iyo wax waxay u kala baxayaan nuclearku laayo. Aktharu man fil ardi waa baaba'ahaya, intaa yartaahoo soo harta. Warshadaha hubka soo saara waa baaba'ahayaan, waa burburahayaan, hubkana iyo adduunkana waa la isticmaalayaa. Markaas kadib dagaalku wuxuu u laabanayaa seef iyo faras buu u laabanaya, sidii waagor loo dagaalami jiray. Markaasaa dagaalka u dambeeya muslimka iyo gaalada wuxuu ka dhacahayaa Suuriya, caasimadda Dimashq buu ka dhacahayaa. Malxamatul Kubra, Yuhuuddu markaasay baaba'aysaayo, geedaha qaar baa qarinaya, inta kale waa baaba'aya, waa tila lahaa. Markaasaa Mahdigii soo baxaya, Nabi Ciise soo degahaya, Dajaal soo baxaya, kala guurka adduunka wey, adduunka ma dambaynaya la dhahaa. Jawga halkaasu maraya. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa marka qof walowba haddii dagaalkaasi dhaco, adduunku hadda noloshiisu waa isku xiran tahayoo Yurub iyo Ameerika iyo Eshiya cuntadii laga keenay baad cuntaayo, shidaalkeedaad isticmaasho, biyahaga soo saara, waxaas waa baaba'aya. Waddan waddan u gudbaya ma jiro, gobol magaalo magaalo u gudbayaanke ma jirto, magaalo magaalo u gudbaysa male. Marka hadda adduunka dadkan daaraha dheerdheer ku jiro malaayiinta dollar haysta, dadka gaajada u dhimanaya u horeeyaan. Maxaa yeele beerna uma baxdo, biyana uma soo baxaan, biyahoodu webi dabiiciya maa, shidaalku waa joogsanaya, motooradu waa joogsanayaan, wax biyo soo saaraya male, raashinkii ganacsiga waa joogsanaya, asna beer uma taallo. Marka nolosha waxay ku laabanaysaa ninkii beer leh, biyo dabiiciyo ama ceel gacanta lagu qodo ama webi leh, iyo ninkii xoola leh. Hadduu nabad iyo caafimaad helo, noloshu halkaasi u laabanaysaa. Marka meelaha magaalooyinka ah oo ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan, iyo meelaha aan biyaha lahayn, beeraha lahayn, nolosha dabiiciga lahayn, noloshoodu baabuurta ku tiirsan tahay iyo maraakiibta iyo safarada, waa in deg deg looga guuro oo meelaha biyaha dabiiciga leh iyo layskugu tago meelaha xoolaha leh si loo noolaado, nolosha asalkeeda oo wayaalkeen loogu laabto. Markaas cudurkii iyo colka unbaa kuu soo haraya, gaajadeed ka badbaadaysaa. Haddii kale cudurkii iyo colkii iyo gaajadii saddexdee waa kuu sinaanaya, gaajadaana usoo hormaraysa. Ilaa labada kale in laga badbaada suurtagal, lakin gaajada lagama badbaadaye. Marka xaalku inuu saas yahay hala ogaado. Dadka hadda meelahaas ku kala maqan taladaa ku darsadaan jadwalku inuu isbedeli doono. Inta hadda fursaduhu jiraan haddaan la kala safrina, mar dhow diyaaradii baabuurta joogsadaa kugu filan, safarka laftiisa waa joogsan doonaayo, qof walba meeshiisa qoraxda ugu dhacaysaa. Marka inta hadda fursaduhu baaqi yihiin la safri karo, wixii safraya waa inay safraan. Waa haddii dagaalku saas uu noqdo. Haddii Ilaahay badbaadsho uu iska qaboobana waa meesheeda, oo cimri dambe in lasiino oo sii adduunku sii dhisnaado waa suurtagal markaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharibnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob maaha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo Bariga Dhexe, oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta. Hadda mardhow usbuucankii ka horreeyey safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaay, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlaayay Ee laha dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo, wax la qaransanaya ma aha. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodoo maya dhihi karta, waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo, barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa la ishayaa ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamulislaami lagu soo duulay waayo, maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doonta ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furus iyo Ruum Alle ka sheekeeyey, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow, ahlukitaab ah, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulayoo dulmiya, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo shiicada ka dhaxaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataanna Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo. Eeraanta nadan iyo shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayno, leanna sunniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mid a ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaye. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyaysanayne aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiisu waa ballaadhan yahay, meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaaday. Saldhig Eeraan laga soo weeraray meeshu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni hal hada muyuusan lahaanin. Dowladdan saldhigga meesha keensatay, saldhigga Maraykan meesha keensatay, waa inay celisoo tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meele aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan ayan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaalla ku garaacdaay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadana waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalkhal la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo, oo aniga bakeerigayga hadduu jabo bakeeriyadu ha wada jabaan, sax maaha arrinkaasi. Marka waxa weeye su-aashu ku timid waa khaldan yahay, jusiyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay. Wallahu aclam.
Shalay nin baa igu lahaa subixii, ganacsade ilaa dhowr iyo siddeetankii ahaa, dadka aan wax ku leeyahay daynka, wax dhintaiyo wax nool, 300 oo qof waa gaaraan buu yidhi. 100 wax ku dhow baa hadda nool, qof qura inuu daynkaygii isiiyo diyaar u ah ma leh. Su'aal baan weydiiyey, ma cafise? Hal qof maan cafin buu yidhi.
Oo ka mida. War bal kala reebo, bal wixii dhintayna iska saamax. Sheekhow, waxaa laygu yidhi qofku hadduu dhinto daynka lagama saamaxo. War waa been baan ku yidhi, waa hadalkii caamada kaasi. Hadduu qofku nool yahay iyo hadduu dhintaba, qofka xaqa aad ku leedahay waad ka saamixi kartaa. War bal kuwa nool ha inoo dambeeyeene, war bal kuwa dhintay iska cafi. Ilaahay oobsado caawa kaa hooseeya, iska cafi. Kollay marka waan cafinayaa ma odhan, laakiin waa ku tala jiraa inuu cafiye ila tahay. Waxaan leenahay deynka ha la iska bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo dadka hantidoodii xaqooda aynu iska ilaalinno. Haddii aynu deynka iska bixinno oo dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina dhaqaalaynaya. Min xaali ahli nnaar. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka u horraysa Ilaahay cabsidii baan isu dardaarmaynaa. Ummad muslimiina, saqiir iyo kabiir, dhalinyariya waayeel, madax iyo majo, Ilaahay ka cabsanaysa inaynu noqonno waynu isu dardaarmayna. Danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Habeennada kooban aynu joogayno iyo markaynu dhulka hoostiisa marno, danteennaa ku jirta Ilahay inaan ka cabsanno. Qof walowbna ogow, adigu Ilaahay inaad intaad u jirto haddaad rabto inaad ogaato suu kuugu hiiliyo, kuu hanuuniyo, kuu gargaaro, kuu toosiyo, kuu wanaajiyo, waa intaad ka cabsanayso. Cabsidaadu intay la egtay adigaa is og. Qof walowba intaad Ilaahay ka cabsataad Alle u jirtaa gargaarkiisa iyo nasrigiisa iyo toosintiisa iyo hanuunkiisa iyo hagaajintiisa diintaada iyo dunyadaada. Intaa bacdigeed, khudbadda waxay ku saabsan tahay daynka. Daynkay ku saabsantahay. Qur'aanka waa aragteen, masalada daynku waa masale khatar ah, laakiin ummaddu way sahashatay. Aayadda Qur'aanka ugu dheer fii suurati Albaqara, Ilaahay wuxuu kaga hadlay, waa hal bog oo dhan musxafka, daynka bes buu Alla kaga hadlay axkaamtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin. Boggaasoo dhan waa atwal aaya fii kitaab illah. Ilahay daynkii axkaamtiisu kaga hadlay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu kaga hadlay. Daynku siyaabo badan baa loo daymoobaa, ceeb maaha aslan shareecada haddii qofku dan iyo baahi ay u geyso. Haddii laakiin ka badbadin baabkaagu yahay, halistiisay leedahay, halisteeday leedahay. Haddii dan iyo baahi iyo xaaja ay keento, waxaa Nebigu sheegay, Qur'aankuna tilmaamay, in la qoro marka la kala qaadanayo, markhaati loo sameeyo, muddo la yaqaanoo cayimanna loo sameeyo. Qofka markaa qaata daynka, ku qaata niyad uu isleeyahay daynka waad iska bixinaysaa, iska bixi, go'aankaasi ay ka tahay calooshiisa, Ilaahay baa ka guda buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laakiin qofka qaata, lugooyo u qaata oo aad iska bixin daynkaa isleh, laakiin qofkan xoolihiisa aad ka qaadid isleh, Ilaahay baa ku dila buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo daynkaasi ku raran yahay. Xitaa hadduu adduun kasta soo galo, maadaamuu niyad xumaa la waafajin maayo, deynka iska bixi. Waxyaabaha deynka innagu aynuu aqoonin badankeennu waxaa ka mid ah meherka dumarka. Xaaskaaga meherka aad ku mehersato ee farjigeeda aad ku xalaashanaysay, xaas iyo oori kuugu noqonayso, meherka ugu horreeya, waajibaadka ugu waaweynay gabadhu leedahay, haddaadan markaa u qadimin, dayn buu kugu yahay. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka qof dumara muslimada guursada oo loo meheriyo, marka uu gabadhaa mehersanayo meher u qabta, laakiin niyaysan meherka inaanu siinin, sida dadka qaarkii yidhaahdaan, waxay doonto ku mehri, kolley cidi siin mayse, ha sheegata iskaga mehri, la siin maayo kolley. Gabadha inaanu meherkaa siinna niyaysan, sidaa ay ama kala tagaan ama ku wada joogaan oo meherkii siinin, Ilaahay aakhira wuxuu la kulmayaa isagoo zaani ah buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laqiya Allaha wahuwa zaanin, wahuwa zaanin. Waayo, wuxuu gabadhan ku xalaashaday farjigeeda Ilaahay xoole uu u xukumay ee u soo qaaday, magacna u bixiyo, meher Ilaahay ku magacaabay, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla Ilaahay uu yidhi, ayuu diiday inuu bixiyo. Muxuu markaa ku bannaysanayaa oo ku xalaashanayaa qofkan dumara? Gabadhaasi iyadu dembi ma laha, laakiin isagu nin sinaystay oo kale intuu la joogay gabadha ee mare ka rogayey baa loo qoraya Ilahay agtii maalinta qiyaama. Halista ay leedahay bal u fiirsaada.
Daynku rasuulka nin baa u yimi, su'aal buu weydiiyey: ka warran ninku haddii jihaad fii sabiili illaahi galoo ku dhinto, muxuu ninkaasi ajar leeyahay? Ilaahay dembigiisuu dhaafayaa. Dembigiisa ma la dhaafayaa? Haa, haddii uu markaa dagaalka ku sabirsan yahay, cadowga aanu ka soo cararin, si fiican u wajaho, niyaddiisu wacantoo Ilaahay ajar kaga doonayo, Ilaahay jannuu gelinayaa, dembigiisana waa dhaafaya. Ninkii markuu sii jeestay buu, warbarkaalay, ku celi su'aashii aad i weydiisay. Su'aashiibuu weydiiyey: ka waran ninka jihaad fii sabiiliillah lagu dilo, dembigiisa ma la dhaafaya? Haa, haddii niyaddiisu wacan tahay, Ilaahayna ajar uu kaga rabo, isagoo cararayana aan la dilina cadowga iska dhicinaya, dayn in lagu leeyahay mooyaane. Ila dayn, haddii dayn lagu leeyahay waa xabisan yahay, loo sii dayn maayo xasanaadkiisii ilaa daynka uu bixiyo. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah, saxaabigu wuxuu leeyahy, rasuulka annagoo la fadhina maalin buu cirka saa u eegay. Markuu cirkii eegoo ka soo jeestaybu halkaa sujuuddaa gacanta saare. Markaasuu rasuulku isagoo yaabsan buu wuxuu yidhi: maxaa maanta la soo dejiyey wax adag oo qallafsan? Rasuulkiila maalintaa ma su'aaline, maantii ku xigtaan weydiiyey buu yidhi. Shalay waa adiga caynkaa lahaaye, cirka eegay ee ka soo jeestay, halkaa sujuuddaa gacanta saaray, wax adagoo culus baa la soo dejiyey waa adiga yidhi, muxuu ahaa rasuulka Ilaahay waxaas? Waa daynka buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalam. Qofkii inta saddex jeer jihaad lagu dilo, waa la dilay, waa la soo nooleeyey, wuu dagaalamay jihaadka xaqa ahaa, waa la dilay, waa la soo nooleeyey, waa la dilay, saddex jeer buu ku shahaado qaatay jihaad fii sabiili illah. Haddii uu dayn ku leeyahay, jannada inuu galo ma suuroobayso ilaa daynkii laga bixiyo. Waxyaabaha daynka aynu innaga u aqoonin waxaa ka mida magtaa ka mida. Dadka magta wadaaga, magta sharciga ah wadaaga, ee magwadaagta ahee riximka ee qaraabada ah ee magtu ay ka dhaxayso wada bixinayo, wakhtigan waxaa batay magdiidkii baa batay. Sababtuna waxaa weeye bakhiilkii isagoo xoolaha haya, magtu inay sharci tahay ma oga oo dayn lagu leeyahay ay tahay, ma bixinayo. Markaasaa uu dadka ku dhibayaa iyadoo dhibaatooyinku badan yihiin. Wixii magee la qaybsaday waxaad arkaysaa hebel ama qoyskaas odaygaa iyo wuxuu dhalay 10 sannadoodba mag ma bixin, xoolana waa haystaan, waa dhaqan yihiin, shilin inay bixiyaan maga ma ogola. Magtu waa sharci dadka ka dhaxaysa, sharciga tawaafaqsan in qofka magta lagu yeesho uu bixiyo. Waa dayn lagugu leeyahay haddaad bixin weydo, waa dayn lagugu leeyahay. Dadka qaarkii khalad bay sameeyaan. Isagoo mag lagu leeyahay baa zakadu u soo gelaysaa, neefkii zakada ahaabuu hal dhagax buu laba shimbir inuu ku dilo rabaa, magtuu ku bixinaya. Kaxaysta tuludaasi mag soo igamaydan doonayn, kaxaysta. Hoostana wuxuu ka rabaa zakadii inuu ku bixiyo. Wax kaa ansaxaya ma aha. Zakadana gaar baa lagugu leeyahay, dad gaaraa iska leh. Magtuna waa gaar, ciddii ka dhaxaysaa iska leh. Kuwa magta marka la soo qaato, haddii si sharci ah magta aan loo bixin, waa dhaxal magtu, ciddii ciddu ka dhimatay ayaa iska leh, qabiilku ma qaadan karo. Waxaa si jaahilnimo ah oo shaytaan uu dadka u sheegay la yidhi sida magta loo bixiyo waa in xoolaha loo qaybsadaa. Marka geelu magta la keeno, qabiilku 30%, 40, 50 buu leeyahay, inta kalena qoyska laga baxay baa iska leh. Waa xaaraan, xoolo agoomeed baad cunaysaa, adiga iyo ubadkaaga iyo waxa cunaba Ilaahay waa ku rogaya subxaana wa tacaala. Masaladaasi waa masale muhima in la ogaado la rabo. Nin saxaabada ka mida rasuulka calayhi salatu wasalaam awal alislaam kuma tukan jirin maydka haddii dayn lagu leeyahay. Marka la soo dhigo odhan jiro: war dayn ma lagu leeyahay? Haa, ku tukan maayee ku tukada idinku. Markii islaamka xoogaa dhaqaala yeeshay oo wax Ilaahay soo geliyey, rasuulku kii dayn lagu leeyahay aan cidi ka bixisa jirin saxaabada wuu ka bixin jiray, isagaa ka bixin jiray. Maalin baa nin la soo dhigay, dayn ma lagu leeyahay? Haa, 2 diinaar. Abu Qataa ku tukan maayo, nebigu yidhi, ku tukada, salluu calaa saaxibikum. Abu Qataada anaa ka bixinaya rasuulka Ilaahay oo ku tuko. Rasuulku waa ku tukaday. Maalintii xigtay buu Abu Qataada arkay. War yaa Abu Qataada, ma bixisay labadii diinaaree meydka lagu lahaa shalay? Dee rasuulka Ilaahay, shalay unbay ahaydee, waan bixinayaa. Maalin dambuu haddana arkay. War ma bixisay? Mid baan bixiye, mid baa harsan. Maalin kaluu haddana arkay. War ma bixisay? Haa, waa bixiyey. Alaana baradat jildatuhu, haddaa naftiisii iyo jidhkiisii qaboobay oo qabriga uu qabtay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Intii hore waa baaxaadegayey, haddaa jidhkiisi iyo naftiisu qabriga qabtay. Daynkii haddaad ka bixisay hadduu qaboobay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu yidhi: "Laa tukhiifuu calaa anfusikum." War naftiinnu si xor aad u nooshihiin, aan walwal lahayn, war baqdin iyo been iyo ballan xun iyo dhibaato naftiinna ha ku beerina. Waa maxay, Rasuulka Ilaahay, oo baqdinta aad inoo sheegayso nafta lagu beerayo? Waa daynka, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ninka dayn qaata oo siday tahay ku bixin waaya, ballan buu dhigaayo waa ka baxaa, hadal buu sheegaayo waa beeniyaa, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Mujeeda qofka daynka qaadanaya, qaar baa markuu u tago kii uu daynka ka rabay, wuxuu odhanayaa dan iyo baahi buu u sheeganaya, markaasuu dayminayaa, ballan u qabanaya, hadhow siin maayo, waa ka warwareegaya, telefoonka ka qaban maayo, meeluu jooga soo fadhiisan maayo, soo mari maayo. Markuu qabtoo yidhaa: "War daynkii maxaad u bixin weyday?" Aflagaaduu ku aflagaadaynaya. War gaajaa tahay, miyaa wax lagaa qaadan jirin? War baahida ku haysaa maxay tahay? War dadka miyaadan wax ku yeelan jirin? Shalayna waa baryootamayay, in adeeroo walaalow buu lahaa, waa dhibaataysnahay buu lahaa, caynkan buu lahaa. Maanta markuu yidhaahdo sharaftii iyo walaalnimadii, raxmaddii iyo gobonnimaduu ku siiyey waa ilaawayaa. Waayo, markii horey buu niyaddiisu ahayd daynka inaanu bixin buu niyeysnaa. Markuu qaadanayay wuu khiyaamayey, markaasuu aflagaadaynaya. Haddaba waa ku soo ashtakaynaya, isoo ashtakee. Anigu waxaan odhanayaa shilin shilin baan u bixinayaa, isaan u bixin karee. Haddaan doon bishiiba $5 baan bixin baan odhanayaa. Nin wax lagu leeyahayba ma moodi inuu yahay. Ma aha ninkii shalay isbihinbihinayey, baryootamayey ma aha. Aaway abaallaawe? Abaal ma leh. Ka daynka laga qaatay nebigu waa u bishaareeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bishaaradiisa waxaa ka mida nebigu u bishaareeyey qofkaad wax amaahisay, muddana aad u qabatay, muddadii marka la gaaro hadduu bixin waayo oo markaa uu kira: "Walaalow, dib iigu dhig, waxba iga sii noqdee," maalintaa laga bilaabo intii aad amaahisay, maalan $100 baad amaahisay, bil baad u qabatay, bishii baa dhammaatay, kadib buu bixin kari waaye, dib buu ku yidhi: "Ballanta iigu dhig." Subax walba oo waageedu beriyo, intii aad amaahisay in la eg baa Ilaahay kuu qorayaa inaad sadaqaysatay. Subax kasta oo waageedu beriyo, ixsaankaad walaalkaa muslimkaa u samaysay waxaa Ilaahay kuu qorayaa intaad siisay oo sadaqad ah oo aad la baxday, kolba intay tiradu la eg tahay. Haddaad muddada mar labaad u kordhiso, markii hore bil baa dhammaatay, bil kale aad u qabatay, wuu bixin kari waaye, bil saddexaad baad u qabatay, xaggana Ilaahay baa ka kordhinaya. Bil subax walba waageedu beriyo, ninka aad 100-ka dollar ku leedahay, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa $200 inaad sadaqaysatay subaxii waageedu dilaacaba. Xaggan intaad ka ixsaan falayso, xaggana Ilahay aadna kaa dhaqaalaynaya. Daynka iyo bixintiisu Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu uga warramay axaadiista salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimkan uu rabo, Rasuulku wuxu yidhi sal.